Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka socda duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo amaro ka soo saaray amniga magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan gaar ah la yeelanaya dhiggiisa Uganda.
Al-Shabaab oo war ka soo saaray go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mamnuucidda wararkooda la xiriira baahinta baraha internetka.
Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay dilalka Soomaalida lagu geysto dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo war ka soo saaray weerarkii lagu laayay askar Jabuutiyaan.
Wararka dibaddana qodobka ugu dowrkaroon duhurnimadan warka Hiiraanweyn waxa uu noqonayaa:
Ku dhowaad 100 Itoobiyaan ah oo xabsiga la dhigay kadib markii looga shakiyey in ay dadka ay tahriibinayaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 9-ka Oktoobar 2022, duhurnimo Axada. Wadajir Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Jicibow, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa dagaal saaka waa berigii hore ka bilowday deegaankaasi inuu ilaa iyo haatan uu ka socdo. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay jab xoogan ay dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen, inkastoo aysan jirin wax warar ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab.
Wixii warar uu kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee ka socda degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Bal markaana Muqdisho. Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa amara ka soo saaray amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Wariyahayaga Cabdimaajid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shir ka yeeshay amni darrada ka jirta magaalada caasimadda dalka Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa looga hadlay mideynta amniga, waxaana ka qaybgalay guddoomiyaasha taliyaasha booliiska, nabad sugidda degmooyinka dhaca bartamaha ilaa iyo shan degmo. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsi ayaa ka warbixisay waxyaabihii looga hadlay kulankan ay wadajirka u yeesheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa kulan soo socday muddooyinkan dambeba kana socday caasimadda dalka ee Muqdisho inoogu qabsoomay degmada Warta Nabadda. Kulankaasoo ku saabsanaa wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu caawa kulankan si gaara u quseeyey degmooyinka bartamaha oo ay ku jiraan degmada Warta Nabadda, Boondheere, Cabdicasiis, Shangaani iyo Xamarweyne, kuwaasoo isugu imaadeen taliyaasha booliiska, taliyaasha nabad sugidda iyo maamulada degmooyinka oo horkacayeen Labada taliye ee kusimaha taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ahna taliye ku-xigeenka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Waxaana inta badan kulankaasi lagu korfeenayay isbedelada amni ee guud ahaan wadanka ka socda, si gaara gobolka Banaadir, iyo qaabkii loo sii xoojin lahaa amniga iyo kala dambeynta caasimadda. Waxaa sidoo kale halkan caawa waqti badan lagu bixiyey awaamir aan rajeynayno insha Allah inay ka qabsoonto caasimadda, oo horeyna 90% ay uga qabsoomeen, inta harsanna rajeynayno inay ka qayb qaadan doonaan amniga iyo bilicda caasimadda oo iska kaashan doonaan hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinkaas. Ay ka mid tahay in aanan la degi karin guri aanan soo marin broseskii saxda ahaa ee diiwaangelinta iyo kareynta guryaha. Markii aan saas leenahayna ay tahay in gurigii lagu arko isaga oonan la degay oosa soo marin hay-adaha amniga iyo maamulka, tallaabo sharci oo ka qaadi doonaan hay-adaha amniga iyo maamulka oo iskaashanaya. Sidoo kalena guryaha badanaa ee leerarkooda ay dansan yihiin shantaas degmo ay ku yaalaan, waxaa tallaabo sharci ah laga qaadi doonaa ayagana, maadaama mugdiga uu qeyb weyn uu ka yahay amni darada dadka shacabka ah badanaa meelaha loo ay uga imaadaan. Haddaba guud ahaan maamulada iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya waxay waqti badan gelin doonaan, horeyna u geliyeen, sidii isbedel wanaagsan ee iskaashi ay bulshadu habeen iyo maalinba horey ugu jiifi jireen inay sii laba jibaaraan, annagoo awaamirta madaxdeenana fulin doona, hadday noqon lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo talisyada ee booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la yeelanayaa dhiggiisa waddankaasi Yoweri Museveni. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Uganda ayaa waxaa la filayaa inuu wadahadallo la yeesho madaxda dalkaasi, ugu horeeya Madaxweyne Yoweri Museveni. Kulamada ayaa waxaa ku qatoma xoojinta ee garab istaagga halganka dalka looga saarayo Al-Shabaab, si taageero heer gobol ah loogu helo howlgallada socda, lana xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kala qaybgali doonaa madaxda dalalka gobolka xuska 60 sanad guurada Uganda ee kasoo wareegatay xornimada, iyadoo ay Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalkii ku taageeray halgankii xornimo doonka Uganda. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu ugu hambeliyey shacabka iyo sidoo kale dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay xornimadii dalkaasi ay u dabaaldegayaan maalmaha, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ugu mahad celinayaan doorka ay ka qaateen ciidamada Uganda nabad iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya waxa ay Soomaaliya ka jooga ciidamo aada u fara badan oo ka howlgala magaca howlgalka Afrika ee loo yaqaano ATMIS, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray kadib go-aankii ay dowladda Soomaaliya ay warbaahinta kaga mamnuucday baahinta wararkooda. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa si adag ugu falcelisay amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee warbaahinta loogu mamnuucay baahinta wararka kasoo baxa Al-Shabaab, iyadoo dowladda ku dhawaaqday tallaabada xigta ay qaadayso. Bayaan kasoo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan inay fulinin go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya, waxayna Al-Shabaab saacisay in si lamid ah dowladda federaalka ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in warbaahintii ka tagtaa dhexdhexaadnimada inay u aqoonsan doonaan inay qayb ka tahay dagaalka iyaga lagula jiro. Waxaan halkan ugu digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqeysa gudaha Soomaaliya inay qayb ka qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsan doonaa inay qayb ka tahay duulaanka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Al-Shabaab. Digniinta Al-Shabaab iyo sidoo kale amarkii ka horeeyay ee kasoo baxay dowladda ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta, maadaama labada dhinac ay ka.
Maadaama labada dhinac ay soo saareen go'aano iska soo horjeeda, taasi oo caqabad ku noqonaysa shaqada warbaahinta Soomaaliyeed. Hadalka kasoo yeeray kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyay ee qaaday dagaal ka dhan ah baraha bulshada, iyadoo sheegtay inay hawada ka saartay warbaahinada online-ka ahaa ee kooxdaasi Al-Shabaab.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dilalka Soomaaliya loogu geyso dadka wadanka. Aan ku celiyo. Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay Soomaalida dilalka loogu geysto wadanka Koonfur Afrika. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkani.
Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay dilkii foosha xumaa ee laba muwaadin oo Soomaali ah loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Midadkooda ayaa waxaa helay qof ka mid ah dadka deegaanka oo ku dhex jiray goobo dukaan ah. Afhayeenka hay-adda UNHCR ee Koonfur Afrika ayaa waxa uu yidhi: raggan Soomaalida ah ee la dilay waxaa la xaqiijiyey in ay qaxooti ahaayeen. Sidaa darteed UNHCR waxay ka walaacsan tahay in qaxootiga iyo sidoo kale magangelya doonka la bartilmaameedsaday, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey, iyada oo la marayo weeraro rabshado wata oo ay sababeen isirnacayb iyo ajaanibta. Waxa ay sheegtay inay si dhow ula socon doonaan baaritaanada ay boolisku sameynayaan, ayaga oo ku baaqay in ay si deg deg ah loo xiro dadka dalka Koonfur Afrika had iyo jeer u geysta dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika oo ay ku sugan yihiin kumanaan Soomaaliya islamarkaana ganacsi kala duwan halkaasi ku leh ayaa waxaa mar waliba ay la kulmaan dilal iyo dhaawac iyo sidoo kale in la boobo hantidooda.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa war ka soo saaray weerar lagu dilay ama lagu laayay askar Jabuuti ah. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Weerar lagu dilay toddoba ka mid ah askarta ciidanka Jabuuti ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka ee Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika, kaasi oo ay fuliyeen kooxo hubeysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Jabuuti. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti waxay sheegtay in weerarka looga dilay toddoba askari, afar kalena looga dhaawacay, islamarkaana la la'yahay lix askari oo ka mid ah ciidanka Jabuuti oo ku sugnaa gudaha saldhigga xilli uu weerarku dhacayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay weerarka lagu dilay askartooda ee ka dhacay saldhigga ciidanka ee Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inay ka xun yihiin weerarka lagu laayay askarta ka tirsan ciidanka dowladda Jabuuti, waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarka soo qaaday. Jabuuti ayaa ku taala mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan dunida oo ay badda cas ku kulmaan gacanta Cadan, ayaa martigelisa saldhigga keliya ee Maraykanku ku leeyahay Afrika iyo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Faransiiska uu ku leeyahay caalamka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Waataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Haddii aan fiiriyo xulkeena qaranka Soomaaliya oo iminka la ciyaaraya Tanzania, waa gool eber saaxiib yaal. Soomaaliya ayaana gool leh, Idris ayaana goolka Soomaaliya u dhaliyey, waana ciyaar Etoobiya ah ka dhacayso oo duhurnimada xulka qaranka Soomaaliya ay ciyaarayaan. Kulamo kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaarada Yurub. Haddii aan fiiriyo kulamada ugu xiisaha badan toddobaadkan, waxaa ka mid ah kulanka derbiga caawa maqribka soo geli doono. Arsenal ayaa mininkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda ay xifaaltanka weyn kala dhexeeyaan hogaamiyana Jurgen Klopp waa Liverpool. Ciyaar 12-kii qaar 30 daqiiqo soo dhici doonta saaxiibyaal. Manchester United oo ciyaari doonta caawa 9-ka habeenimo ayay ciyaari doontaa, Everton ayayna la ciyaari doontaa.
Waxayna ciyaartaasi soo dhici doontaa 9-ka habeenimo ama caawa 3 saac ayaad daawan kartaa. Barcelona sidoo kale caawa ay ciyaari doonta xilli Real Madrid xalay hal gool ku badisay. Barca waxay doonaysaa iyadana inay hogaanka horyaalka ay qabato oo waxay rabtaa inay dib usoo laabato, waxayna Barca soo dhaweyn doontaa caawa kooxda lagu magacaabo Celtic. Kulamada kale Serie A laga ciyaari doono haddii aan fiiriyo, kulamo waaweyn ayaa laga ciyaari doonaa, saaxiib yaal, maanta. Napolitanko ayaa ka mid ah. Roma ayaa ciyaari doonta. Napoli waxay soo dhaweyn doontaa kooxda, waxay booqan doontaa kooxda yar ee lagu magacaabo Gerosia, halka kooxda Roma iyadana ay soo dhaweyn doonto kooxda Lecce. Kulamadii xalay la ciyaaray haddii aan fiiriyo, kooxda ugu madaxa fiiqanaa kooxda kubadda cagta Citizenka ayaa ciyaaray horyaalka Premier League. Man City 4 gool ayay ku badiyeen. Chelsea way badiyeen, 3 gool ayay Wolves ku dhaafeen. Saaxiib yaal, Tottenham Hotspur way badiyeen, gool ayay ku dhaafeen. Kulamadii waaweynaa ee laga ciyaaray, Real Madrid gool ayay ku badisay iyadana. Juventus waa laga badiyey oo 2 gool iyo 0 Milan ayaa kaga badisay. Internazionale Milano iyadana way ciyaartay oo 2 gool iyo gool ayay ku dhaaftay kooxda Sassuolo. Waa eegantaa xubinta dib qeybaha gaarsan.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Ku dhowaad 100 Itoobiyaan ah ayaa xabsiga la dhigay maanta kadib markii looga shakiyey in dadka ay tahriibiyaan. Maamulka gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay qabteen ku dhowaad 100 qof oo Itoobiyaan ah looga shakiysan yahay in dadka ay tahriibinayeen. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Amxaarada ayaa lagu sheegay in 52 rag ah iyo sidoo kale 45 dumar ah ay dhowaan ciidamada ammaanku ay qabteen, kuwaasi oo looga shakiyey in loo sidoo kale looga shakiyey in ay tahriibiyaan dadka. Bayaankan ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadkan oo ay ku jiraan caruur ay da-dooda ay u dhexayso 13 ilaa iyo 15 jir la rumaysan yahay in Sacuudiga ay u socdeen, waxaana sidoo kale ay sheegtay in boolisku ay qorsheynayaan inay sii deeyaan 97 qof oo shaqsi ama sidoo kale shaqsi kadib markii la sii daayo tababar ku saabsan khatarta tahriibka. Ka ganacsiga dadkan ayaa soo maray saddex wado oo kala duwan, iyadoo tan waqooyiga ay sii marto Suudaan, Libiya iyo sidoo kale badda Mediterraneanka.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu warramay Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Mustaf Cali Cadow. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynayay. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.